War annagu ciddaan doonno haddaan ta live-ka soo furannaan ka dhaansayna. Qof alla qofka qofba ma xamane. What are you talking about? Maanaa qof xantaba? Kuwa warka u sheegaya xitaa way garanayaan ma xanta. Anigu qof halkaana istaagga uga ridaa qofkaan rabo. Maxaa aniga xan iyo isoo arkay? Yaan ka baqa aniga? Raya maba baqee. Garyaqaan is not easy. Isoo qorano hogaamiyaha guud ee beesha Habargidir stos shalay cimaamadiisa waa lagu kor tuura. Andha anigana xaa la ii reebay? Adiga gumarow iyo raagaceella u laabaa lagu yidhi. Naclaabaha ku yaal gumaar buurani, orod dumarka la googoos, gabdhaha la sheekaysaa lagu yidhi. Xaalkaagu halkaasuu marayaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofku dadkani aan ka dhalanay ee beeshaan Habargidir waa dad aqli badan oo ismaad ah, quality-gana daneeya. Nacnac iyo aniga mataqaana fuustaa riixaa iyo waxaas they don't care, ma kala jeclo, waxa ma qoraan. Midda kale, anigu dadkaa kumaba sii jiraba. Nin reer Xaaji Salabaana gowsaha isugu kay dhigan, meelaan ku dhagaa waa la ii jaraano, istaaggaan kaa rida. Aniga adoo maqaayad kuu shidanto iska qadeeya ayaad isoo doonee, buuqaan kugu furaa, qolal jibiya inaad busta dhigatidaan kugu kalifaa oon shoog kugu furaa shoog. Hay, waa laga adeeganaa walaalle. Maqaayadaada dhanaa la deminaa. 10,000 adoo ku daawad wax lagu kalifaa 1000 qof inay ku daawato. Kawr abow isakay war walaalow isakay dhaafo meelahaaga qaqaraabaanku danayso. Nin iska miskiinaato iska hongaysaaye xariifta waa diidano. Haye, maxaa kugu dhacay marka? Maxaa kugu dhacay? Wixii kugu dhacay gadaal bal isku fiiri. We call niyo baktiga ayaana baray niyo iska soo kaa wacayaanba niyo 24/7 WhatsAppkeena xitaa waa u nacna niyo. Adar naga daayo call-ka dee. Ilaahay daa taqaaniin xiiqaan ku jirnaa, hadalna hadalka ma dheereeye. Waa ii jeedin aan halkan ka dhooqaysanaya. Maxaa iga soo wacaysa? Ma garanaysaa? Maqaayadii siiraan ka dhignay, shaashadda 100,000 ku tuura landheeraya. Maqaayadii fadeexadda ummadda Soomaaliyeed afgembiyaan ku qabannay, waa inqilaabnay. Wax dhaqaaqaaya ma leh. Meel fadhi ku duraray noqotay. Wixii muushka iska ahaay haba maamo lagu duubantaa soo galaayay. Saas dadku markii la soo geliyo qof lagu duubantaa waa kala dhuumaayaan. Gas gas alo ayo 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 ilihi waa dhuumaya, caaba soo harayaba. Fuse la gad la gad, lacagtii dhamaatay. Beel lacag ka soo socona fuse loo gadi karaa. Waa iska seexday, iga tago yidhi, balaaye lacagtii iga dhamaatay, fuse ma gadi kare maanta dhan daalay. Ilaahay wuxuu u ogyahay fuse-ka xunkaa oo la gataa laleeyahay meesha laga gato. Ilaahu daar aqaan hodanka aan beela maba aqaanba, iskumaba shideeya. Waxaa aniga fuse gatow iyo ugu kallifay. Dadku waxay rabaan marka hoggaan daacada oo u halgami kara oo xaqiiqada ka hadli kara oo hadalkiisu meel gaaro. Dhacaa hebla la soo furay, hebelaa hebla qabay, hebelaa hebla u dhuuntay. Waxaas waa shaqadii gabdhaha. Gabdhaha maqaayadahooda iyo falanqadooda ha looga leexo. Ninkii raga ee dhaqan tol sheeganaya sidii raggii ha u hadlo. Annaga matalaad fool xun oo matalaad booneed ah oo matalaad mataqaanaa dhaqan xun oo matalaad qaniisa ma rabno. We don't need. Sida caadiga maxaa waaye heblaayaa hebelaa u dhuuntay? Waxaas ma waxna weyn public la yimaadaa oo reer sheeganaya? Reer ma waalantihiin? Waxaan lagu hadli karin laguma hadla moogta. Dalaq dam maxaa waaye? Hay, waa ka jilicsanaa markuu ila sii aadayo ka subxaana allaahumma laka alquduus. Ilaahow ha nala yaabe. War bal annagaa yaab aragnay. War hoog iyo babba'aa dhacay. Haa, magow ila sii dhawaahayo ow yaa ow ka jiifaa. Ma kuwaasaad ii keentay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasaa wax hadda reer lagu matalaa? Anyway, waa soo laabanaynaa. Karbaashkaa dhowaan sii wadaynaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago
Boorka caasimadda.
Khudbadihii aan rabaa inaan ii dul istaago. Ninka Qorqoraa waa khudbeeyey shalay, wuxuuna ballan qaaday aeroboor caalami ah baarlamaankiyo sii dhammaan raba inuu dhisi doono, kambanigiina uu gacanta ku hayo aeroboorka dhisi lahaa. Waa kan khudbadiisii.
Boorka caasimadda. Boorkana kambanigii la siiyaa fadhiyo caaway, shaqay ka soo qabteen, waa gabagabo maraya. 5 bilood gudahood waxaa laga yaqaanaa iyadoo ay degayso diyaaradaha ugu caalamisan ama waaweyn baalka adduunka. Boorka caasimadda. Boorkana kambanigii la siiyaa fadhiyo caaway, shaqay ka soo qabteen, waa gabagabo maraya. 5 bilood gudahood waxaa laga yaqaanaa iyadoo ay degayso diyaaradaha ugu caalamisan ama waaweyn baalka adduunka.
Boorka caasimadda boorka.
Aeroboortka caasimadda waa la dhisuu yidhi, waa la bilaabay, waxaana la rajaynayaa 5 bilood gudaheed inay ka soo degaan diyaaradaha caalamka ugu waaweyn. Waaya warreer Galmudug Qoorqoor waxay yidhahdeen cimaamadda waa ku tuureen, waa ku tuureen ninkaas. Waxay dhaheen ninkaasu nin odayaw, madaxweynaha Soomaaliya wuxuuse qaban karin xitaa qabtay. Caadi maahan siduu suukaaya duburiday, dadkii iskugu mataqaanaa ula duway, uga warqabo, wax u abaabulayo, nabadoon Ilaahay ka taxdara wey bisil. Marka madaxweyne Qoorqoor is not easy. Madaxweyne Qoorqoor is not easy. Cid la challenge garay kartaa wallahi inaysan jirin. Iaamin aniga cimaamadiisa ninkaas xaggaan u dhiga. Waxqabad la taaban karo oo dadku ay taaban karaan oo muuqda ayuu bannaankaa soo dhigay. Galmudugtii xaafad xaafadda eed wuxuu ka dhiga mid. Wuxuu dhisay deked macbilah oo hadda Dubay toos aan wax uga soo helnaa. Maa orod naga tag, Dubay aan alaabta toos uga dalbanaa hadda. Macmacaanka iyo mashmashka iyo sambuusaha Dubay laga keeno Hobyow taaganya berri subax waa ka quraacnaa, doomaa kala soo boodaya Dubay. Maraakiibtii waaweyneydaan hadda ku xigta, ciidamadaa kaaga daran, Gorgor iyo wax loo kala garan waayey, NISA iyo waxaad maqle mataqaanaa Daraawiishta Galmudug. War dadka miyiga jooga xitaa oo qoriga wata mushaaray qaataan. Can you imagine? Waa mushaari. Dhallinyarada fiiri miyiga rag kuwa jooga kaarbiyada Daraawiisha la iskaga qoraba. Cid kasta Habargidirtu waa dad cayri caadiya qaataan balgulaha. Xataa qof aan shaqayn maba jiraba dadka Galmudug jooga. Qof aan shaqayn maba jiro. Miyay u shaqeeyaan? Qorigiisa bisa laga soo qoraa, baadiyahaaga xoolahaaga raacaa la yidhaha, mushaarkaaga qaado, cayru qaataabano. Markii argagixisay wax la dareemo soo boodaa la leeyahay, kaalay soo bax, inta kalena xoolahaaga ilaasho. Ma garanaysaa? Dadkii waxaan tusnay inaan waxba laga qaadi karin. Waxaan tusnay cay inay caliyo tahay. Lama qadayn maqaayadii waayahan, lama qadayn, qada kama dhicin. Whole week 50 coins soo fiirsha, ringi weeklyga soo eega, 50 coinsay maraysa. Qolka Xasan Jeesay ku soo aruurtay difaacii ugu dambeeyey, halkaasay busta dhigata. Aseexda abaar hay 60 sano adoo jira markaa ummadda ka xishoo weydid, waa lagugu falaadaa. Ciyaal yarana baroni kugu dheeldheelaya, madaxaa lagaa galaa. Shaloo dhan dadka waa soo wace, hebel saasoo ku lahaa, see ula saaxiibtay, see ugu tagtay, saasuu ku dhihi jiray. Waa kuu mahmaaha. Shalay waxaan ku idhi laba wada dhalatay iyo laba isku dhaxday iyo laba is dhashay, saddexdaasba waxba la iskagama sheego. Waa ifahmi weydano. Miskiinaad tahay, iska naso, Raagaceella u laabo, bustahaga qaado, adeer laabaan ku niri. Reerkan Habargidir waa loo tashaday. Waxa weeye ninkii waxgalahana hogaaminaya, waana doorteen. Halkaasuu shala ka caddaatay hoggaanka guud ee beesha Habargidir stoos sargaryaqaan aa la yidhi.